Munaasabad lagu xuseeyey sanad guradii kasoo wareegatay markii la aasaasay xisbiga UPD laantiisa dalka Uganda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kampala. Warkan waxaa magaalada Kampala inooga soo diray wariyahayaga Shaafici Cusmaan.
Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo aan leeyahay kuweynay, ku raadinay, kumee la-aanta wax waa noqon weyne.
Munaasabadan oo ahayd 2 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska xisbiga UPD laantiisa Uganda ayaa ka dhacday magaalada caasimadda oo ah dalka Uganda ee Kampala. Taageerayaasha xisbiga laantiisa Uganda ayaa soo buux dhaafiyey goobta ay ka dhacaysay xafladdan, iyagoo halkaa kusoo bandhigay suugaan ay ku cabirayeen taageerada ay u hayaan xisbiga UPD. Mas-uuliyiinta xisbiga laantiisa Uganda oo madasha khudbado dhinacyo badan taabanayay ka jeediyey ayaa xusay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay halkani ka shaqaynayeen. Waa kan xoghayaha guud ee xisbiga laantiisa Uganda iyo xoghayaha dhalinyarada iyo arrimaha bulshada oo sharaxaya waxqabadkii xisbiga laantiisa Uganda.
Maanta alxamdulilah waxaa inoo mahada inoo guula in aan u dabaaldegno sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay xisbiga Midowga Nabad iyo Horumarka UPD laantiisa Uganda. Xisbiga Midowga Nabad iyo Horumarka laantiisa Uganda waxaa la aasaasay 4-tii Janaayo 2020-kii. Maanta waxaa laga joogaa muddo 2 sano ah. Waxaa jiro dhalinyaro badan oo xisbiga aragtidiisa ku qancay, kabacdina ku biiray. Waxaa jiro sidoo kaleento dad kale oo aqoon-yahano ah, dad kale oo siyaasadda taxliiliya oo ayagana ku qanceen aragtida xisbiga, xisbigan la damaashaadayo, qeybna naga ah.
Anaga ka xoghayaha arrimaha bulshada iyo dhalinyarada xisbiga UPD laantiisa Uganda ahaan, waxaan inta badan isku dayeynay inaan fursado badan aan siino dhalinyarada, markay noqoto weliba dhanka haweenka. Marka arrimo badan ugu talagalnay ay jireen miiska iyo diininta noo saarnay sanadka soo dhaafay noo qabsoomi waaye arrimo oo caabuqa coronavirus la xiriira awgiisa. Dalkana sidaa la socoteen wuxuu ku jiray 2 sano oo lockdown oo xiriir ah. Marka sanadkan insha Allah hadeertan maanta waxay caddeynaysaa in xisbigani maanta uu si cada uu laba jirsaday. Marka waxaa sanadkan insha Allah diininta inoo saaran inaan wadno arrimahaas oo sanadkan inoo qabsoomi waaye.
Xoghayaha diiwaangelinta, kusimaha guddoomiyaha xisbiga laantiisa Uganda iyo guddoomiyaha garabka haweenka oo kulanka ka hadlay ayaa dhankooda taabtay waxqabadkii labadii sano ee lasoo dhaafay u qabsoomay xisbiga UPD laantiisa Uganda.
Ka baahin ahaan qaybtiina baahinta loogu talagalay inaan qaybta diiwaangelinta aan sameyno. Markii la sameynaya xoogaa waxaa la islahaa xisbiga dad badan isma diiwaangelin karaan, laakiin ugu yaraan dhowr kun oo qof aa isdiiwaangelisay oo xisbiga inay kusoo biiraan, maalin walba u yimaada ku qanacsan. Kuwo hore, kuwo markii madaxweyne Xasan Sheekh mucaarad ah xataa oo istakfurullah yiri noo yimidaa jiraa, soo dhaweynay. Waxaan leeyahay xisbiga UPD waa lagu soo kala horeeyaa, maahane lama kala xigo.
Aniga oo ku hadlaya magaca haweenka dalka Uganda, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan khaasatan u hambalyeynayaa guddoomiyaheena weyn Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo aan leeyahay kuweynay, ku raadinay, kumee la-aanta wax waa noqon weyne, gadaashaana wax waa qabsoomi waayeen, waan ku saadaalinayno, ku sugayne, soo dhawow waan leenahay.
Horta waxaan kugu bishaaraynayaa xisbiga UPD laantiisa Uganda maantay inuu leeyahay xarun uu asagu leeyahay, xarun uu asagu leeyahay oo xafiiskiisu ka furan yahay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, bay Allah ayaa xarunteedanu tahay. Waxaad ka heli kartaan adeegyadii ay qaban lahayd xisbigu qaban lahaa, meeshaas ayaad ka helaysaan. Haddii jeeraalana idiin furan oo adinku aada leedihiin.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga UPD laantiisa Uganda Cabdirashiid Wadaadyare oo kulanka kaga qayb galay habka fogaan maqalka ayaa ka hadlay guulihii xisbiga labadii sano ee lasoo dhaafay.
Xaqiiqatan maalintan aadka u qiimaha badan oo aadka nugu weyn oo ah maalin xasuusaheena ka go-eynin, waqti badan iyo juhdi badanna aan kusoo bixinay In xisbiga UPD laga aasaaso xarunta Uganda xafiiskiisa. Waxaa aada ugu faraxsanahay oo guulna ii ah, haddaa ahay guddoomiyaha xisbiga UPD qeybtiisa Uganda, inaan maantay tiam wanaagsan maalintii aan asaasayna xisbiga maamul wanaagsan oo golo fulin oo tayale inaan soo dhisay, kuwaasoo aan ku doortay karti iyo howlkarnimo. Maanta ayay caddaatay oo meeshii anigoo ka maqan laihitin howl qurux badan tii aan hormuudka u ahay xilliga aan joogay mid kasii qurux badan haddaba ay socoto. Aada ayaan ugu faraxsana, taas ayaa farxad iigu ah in xisbiga hal shaqsi iyo cid markaasi ka maqan uu tabin.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.